Aad masan tahay. Waxaa waa lii hadda soo koray. Lii aadaa ku salaamay, haddana waa ka tegay miya? Lii aadaa ku salaamay. Waxaa waa ragga meeshaan ayagana dagaalamay waxaa kamid ah Liibaan, kamid ah Liibaan.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, bro.
Liibaan, dadka meeshaan dagaalamada hadda la sheegaya, dadka dagaalamadaa kamid ah kulley oo Bitcoin u dagaalamo, aadaa ku taageersanaya.
Waa number one ka mid ah ma ahe, kii ugu horreeyaaba ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, hoos ka sii.
Liibaan, maanta o dhan waa lagu baafinayay, adigana waxaan ugu dhegaysanaysa anonymous. What is going on with you guys?
War anonymous ma ahee, marba waa soo galaa XRP aa maqlaa, haddana waa soo gelayaa waxaa maqlaa FT whatever, haddana waa soo gelaya Suwi aa maqlaa.
Lalab lalabaa ku qabanayso. Albaabka aadaysa, waa ma soo matagaysaa, waa noo soo noqonaysaa miya?
War laba laba way dhaaftay. Hadda waxaan suubiyey mataqaan Peter Schiff aa soo dhegaysanayay XRP saa uga cararo.
Ah. Peter Schiff oo dahabka aa waa aaminsan tahay bo.
Ha.
Okay guys, okay. Maanta mare maanta ma dhegaysatay CBDC waraysiga ninka madaxweynahaga?
War head. Who? Trump waxaa sheegay maanta ma wax sheegay aniga tariffska igu dambeeyey uu waabsanaya BRICS.
Naam, Trump. Trump Madaxweynahaga ma mid kale madaxweynahaga Michael Michael Saylor waraysi.
Who? Get the fuck. Waraa ninkan tubada iyo balaayada wada maxay ahayd? Hay, maxaa waay markuu aaday CNBC da waa arkay ha. Wuxuu dhahayay presentationka maxay ahayd? It was not for MicroStrategy, it was for everybody uu dhahay, all the S&P 500 companies, even the zombie companies oo Russell 2000 ku jiro oo waxba meesha ku haynin, ayaga xataa way ku anfici karaan waxaan. So basically, it's not for MicroStrategy, Microsoft maynan ahayn, it's for everybody uu taagan yahay. Ninkiyaaba xataa maanta aan dhegeysanaya Peter Schiff oo sheekadaas ka hadlayay. Wuu isdhiibay maanta horta. Kulaha aniga haddii markii ugu horreysaa Bitcoin caynaya aan gadan lahaa, maanta meel fiican aan fadhin lahaa kulaha. Laakiin I got no choice, waa iska sii caynaa kulaha. Bubble uu ku hayaa. Bubbleka waa basically dhowr hal sano waaye ama dhowr sano, laakiin bubble oo 16 sano jiro weligiis lama arkin. So waxa waaye bubble, I'm gonna wait for it to burst unbuu ku hayaa. Horta hal waxa kuu sheegayaa, dadkaanayta dahabka aaminsan iyo dadkaanayta Bitcoinka aaminsan, waxa waaye they literally, haddii Bitcoin iyo dahab meesha laga saaro, every single thing waa isku fikrad waaye. They all know dollarkaanayta inuu guumaysanayo, they all know inaa dollarka laga wareego, but laakiin dhibka maskiimiintaas haysta waxa waaye we already tried gold, it didn't work, saaxiib. Waa lagu khiyaanay, receipt oo muxuu ahaa lagu badiyey, 1 ounce meeshii one receipt ahaan jiray, hadda 1 ounce 100 receipt laga dhigay. Waxaagii ma xamaalan kartid. Executive order 6102 aa lagugu suubiyey, dahabkii waa lagaa qaatay. So why do you want to go back? Waa digital age in la tago waaye. Bitcoin oo muxuu ahaa lagaa qaadan karin oo muxuu ahaa receipt iyo balaayo lagugu bedeli karin, taasaa lagu qaatay. So anyway, ninkan inta Peter dad badan uu ka sokeeyaa, laakiin meel qaldan uu ku jiraa, god qaldan. Laakiin dad badana aqaanu dhaamaa XRP iyo balaayadaas kuma jiro ninkaas. So anyway, Bitcoin hoos ka siiyaa idin dhihi lahaa.
Lee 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 Um, XRP community oo la dhaho XRP Army communitygaas haddii noqon kusoo wareegi lahaayeen BTC oo noqon lahaayeen BTC Army, BTC meeqay mari lahayd?
Runti bro, aniga maba rababa inay nagu soo wareegaan because these guys, wallahi billahi, these guys waxa waaye kalsooni oo freaking empty. Like adig ka soo qaad nin oo bistoolad wato waxba xabad ugu jirin oo iska waawaalayo kala waay. Hadhow haddii lagu dhaho, "What do you got?" Wuxuu shoodi kara ma leh. So literally waa confidence with no muxuu ahaa base, no foundation.
No, but they have the energy. Ani waxaan ka hadlaya they have the energy and a lot of energy, ma fahantay? Yeah.
Ha, the people that go to the casino have energy. The people that buy lottery tickets have energy. Energy muxuu taraa bro haddii muxuu ahaa bilaash
Waa idin islaamay in aniga soo gabagabeeyaan rabaa caawa jim aada Liibaan.
Ah, iska soo gabagabey, iska soo gabagabey, iska soo gabagabey.
Ha, Liibaan saaxiibkay, cabaaraan ku yeeraynay caawa dhan aa lagu waayey. BTC booskaaga anaa buuxiyey. Engineer, barasho wanaagsan. Dadka I mean, dadkan oo IT-ga aad u barta ama yaqaana waa saaxiib baan la ahay. Marka soo dhowo walaalkay. Waxaan jeclahay inaan mar walba
Bro, waa soo dhow. Hey, M Trader. Adiga ma Bitcoin usoo guurtid maadaama, you know what I mean, meesha kale lagu cariiriyo?
Waa soo guuraya saaxiibo. Nimanka meel kastay u caririyeen, suway iga daba wadaanba maalmaha, suway sanka iga geliyeen waa iyo XRP iyo boos.
War adiga meel suuya kusoo ataagaraynaysa, meelna XRP, Ethereumna adiga waa ujeedaa already gadaala lagu soo jiiday. Just come.
Welcome, bro, welcome.
Bes I'm gonna be full full of saliva.
Hey, fun fact, fun fact, fun fact, fun fact.
Ah,
January 2018.
Liibano ninka caadi afduubatee.
Oh, CC. Oh, CC aa jooga CC.
Ma walaalkay waay bro, waa jeclahay. I'm just trying to help everybody. Asaga keligiis maaha, qof walba oo meeshaan i dhegaysanayo.
War CC, war CC aa jooga, CC soo dhaweeya. The Ethereum guy.
Hey, fun fact.
Eh, CC, adi xataa Ethereum ilaaha kaa madoobeeye ku soco
Si fiican, si fiican, si fiican.
CC
bro.
Hey, fun fact.
Ethereum guy.
Fun fact, fun fact.
Ethereum guy.
Ah, ah, M M M
January January 2018 haddaa XRP gadan lahayd 10,000, haddaa gelin lahayd XRP 2018 January the 1st, lacagtaada waxay noqon lahayd 10,000.
I said,
My bro, give them credit where it's due. One month ago ee 10,000 ahaan lahayd, wax yaray hadda soo nafiseen. That's why iska waalooyaan.
My saasaa dhihinayna XRP waxay ku jirtay 3 months ago 50 cent, haddana almost $3 waay, 2x iyo dhaadhac baa bay ku jirtaa, ma fahantay?
3 months kaaseta ka hor how long ay ku jirtay?
Maya, adiga 10 years waxaasaa fiirinin. We talk about now. Adiga maanta we talk about now, no past yet. Hadda lacag ma laga sameeyey? Haa, waa laga sameeyey. Waagii hore lacag ma laga sameeyey? Maya, ma laga sameynin, ma fahantay? If we talk about money.
Maya, haddaa laakiin
Laakiin
Shakuur.
Laakiin dadku hadda soo galayaan, dadka hadda soo galayaan hala caawiya, laakiin dad fara badana hadda
Shakuur.
Liibaan, Liibaan, Liibaan hoos buu u degtay markaa lahay saas.
dad fara badana hadda ka baxoyaan.
Maya, waxa waaye waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Ani horta waxaan la yaaba mataqaan dadkii lagu dhaho Bitcoin gata 99 markuu marayay 94 ama markii loo soo noqdo, alla waa khasaarisay.
Ah,
Laakiin nin 6 sano nin la khasaariyey aad dhahoosiin hal bil waa kaasaa. We are good, we are good.
No, they are no good. Laakiin aniga waxaa la yaabay maxaa la dhahaa, Libano, waxaa la yaabay oo ku qoslay ringiga BTC number one almost 100K, number two Ethereum almost 4K, number three $2.
Two freaking dollars. And then you know what's worse?
Trade M trader M trader maalmaha Wallahi wuu murugsanaa, wuu murugsanaa.
We coming for you, Bitcoin kulaha. Bitcoin, here we come kulaha.
Maanta anaa u kiciy Solana kora u dirana, Solana kora u socotaa.
Way waxaa
Guys, saaxiibkay Bitcoin Maxi waaye Cusmaan soo dhaweeya.
Ha ha, Shakuur, Liban, horta Horta one second.
No, no, no. Waxa asaga wuxuu ka hadlayay Doge iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg kooyinka kale muxuu ahaa?
Shiba Inu.
Kooyinka Shiba Inu, Shiba Inu.
Dhegeys, MRA, XRP horta waxaa jirta conspiracy baa jirtay shalay. Waxaa lagu sameeyey xalay baman dhan baa lagu sameeyey, dadaa bamgareeyey dhamgareeyey, laakiin xoogaa rumors baa la geliyey oo ah I'm not sure, like Black Rock EFT baa XRP iibsanaysay, laakiin latest analysis la sameeyey
Waa been adeer, Black Rock ma iibsanin. Waa been, waa hore iibsan lahaayeen.
Ma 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 sugda Ha, Black Rock baa ku jirtaa layiri kowdha. Anyhow, latest analysis la sameeyey horta we very happy XRP. Aniga 50 baan ku helay, 50 cents. I don't care intuu noqdo iyo mogta, still I'm on the top. Like what I'm telling you, 2025 latest prediction la sameeyey, it could happen to horta 2025 BTC 105,000 buu tegayaa, laakiin the rocket on the moon 2025 XRP ku xisaabtama $27, man. $27.
Cusmaan
Alla hala caawiyo alla odayga
So
Cusmaan
alla odayga boomer
so so
walaalkay su'aalaa ku weydiina.
waaye Alla odayga boomer
Liban,
War
waaye.
Liban, don't miss the boat.
CZ, calm down bro. X Waraa Ethereum waxba lagama sheegin. CZ, hold on. Waxaan ku dhihi rabay adiga one month ago ma 50 cents ku gadatay mise dhowr sano ka hor?
Long time, long time, long time. Code.
Waa war wallahi dulqaad waalana leedahay maasha Allah.
Ha ha. Maya, Ani maya, ani the policy I never sell any cryptos at all, anything. Maybe EV. Ani just I just buy, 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 buy. I never sell. I never trade. I just keep buying and buying. Midda kale aan idin sheegay predictionka la sameeyey, real estate kan oo waalan oo waxaaba ka investment badan long term waxaa la yidhi maxaan lahaa, ii sheeg, cryptocurrency-ga. Waayo real, you see, dadka maxay u gataa real estate? Real estate horta dhibaatada waxaa keena waxaa real estate waxaa loo gataa guri aad gadato, aad ku noolaato, ilmahaaga aad ku korsato, and that's it, just to live on it.
Laakiin dhibaatada ka timi real estate-ka waxa weeyaan dad baa waxay ka dhigeen commodity ka dhigeen oo ah wax commodity oo ah si commodity, that's wrong. Laakiin the best commodity hadda waa la ogaaday. Hadda fiiri, real estate-ka wuxuu ahaa Maraykanka awal waxaa ku gadan kartid 10 BTC baad ku iibsan kartaa. Hadda shan bitcoin baad ku gadan kartaa $400,000 oo real estate shan afar.
Oh, it got cheaper.
Ha.
It's only four Bitcoin.
Four bitcoin, ha. Marka waa la xisaabtamay hadda dadka real estate-ka investorska dhan markay calculate gareyn, that's why lacagta dhan oo fundka oo real estate-ka badankeed iyo waxay hadda aadaa bitcoin bay aadaa iyo cryptocurrency. Waayo real estate fiiri, waxaad bixinaysaa canshuur baad bixinaysaa, dhulkaad bixinaysaa, waxaad bixinaysaa, maxaan lahaa, waa cost socdo waay, maxaan lahaa, tenantka guriga kaa jejebin karaa, maxaan lahaa, valuegi regulationkaa badan, dowladda they can confiscate your property, waa kaa qaadi kartaa. Laakiin this is the best real estate, all your money is on crypto. That's the best real estate you can manage.
You mean Bitcoin? Bitcoin naga sax.
Ay Liban, ay Liban, aniga Odaygaa la hadlaa mar.
Bitcoin. Bitcoin. Okay.
Oday, oday, assalaamu calaykum. Waa ku salaamay.
Yo, respectful.
Cusmaan. Okay, raalo. Raalo. Khadka.
Qof baa soo galay. Anyhow, Bitcoin, it will go to 2025, inshallah. I don't know, maybe 2025 105,000 meelahaas weeye. Laakiin keep an eye on XRP, $27 waa ka baxay.
CZ.
Umahadsan tahay.
Oh, go ahead.
Qadkaa ka go'ay CC telefonaan soo galay miyaa ma aqaan. Guys, waa mahadsantihiin walaalahay. Liibaan waa naga soo dahday maanta, adan naga soo dahday marka hore qadkaa go'ay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Bro, hal wax le aan dhaho, Hal wax le rabaa inaan dhaho, then waa xiri kartaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka oo XRP u maleeya $27 ama $30 ay gaarayso. Haddii XRP oo Bitcoin-ka lacagta dhan ku jirto maanta lagu wareejiyo XRP oo la geliyo, $34 xataa ma gaarayso. So isdejiya idin dhihi lahaa.